لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي. Maxamuud Siilaanyo, marwada koowaad Amina Sheekh Maxamed, wasiirada waa wadar baan ka dhigayaa, wasiirada Jamhuuriyadda samarti sharafta gudaha iyo dibaddaba dalka ka timid ee maanta madashan timi oo runtii camirtay jaamicadaha oo Jaamicadda Hargeysa iyo Eela nagala joogaan, waalidiinta iyo qaraabada ardayda qalinjabinaysa, mudanayaal iyo marwooyin, mudane madaxweyne, waxaan si wanaag weyn isku soo dhawaynaynaa madasha, iyadoo waa qalinjabintii 12aad, iyadoo oo waktiguna yar yahay, ciriiri yahay. Runtii waxaan ka cudur daaranaynaa in barnaamijkii aan ku talagalnay waxoogay soo yardhibayno. Halkii wasiirada aan marka hore qoranay waxaa ku jiray Faarax, wasiirka beeraha, wasiirka gaashaandhigga, wasiir xigeenka caafimaadka way ku jireen. Aniga u hadlaya intaba maanta wasiirka waxbarashada oo soo dhoweynaya madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha dibadda oo for the first time wasiir arrimaha dibadda oo halkan ka soo qayb galay, oo nin aad iyo aad runtii qaali ah oo Soomaalida Somalilandka dibaddana aad u caawiyey, aanan rabnana inuu safaaradaha dibadda dee naga yar wusleeyo oo idhahdo jaamacadaha la shaqeeyo, mashaariic u soo raadiya. Waxoogay tanina waa ku jirtaa. Maxamed Biixi waa ka halkaas u fadhiya, sawir la hadli doonaa biidnillah. Waxaan si gaara u soo dhawaynaynaa waalidiinta iyo qaraabada ardayda maanta qalinjabinaysa ku soo tabcay, kulliyadaha iyo macallimiinta soo tababaray. Intaan aad baan u soo dhawaynaynaa. Mar labaadna, marka kalena waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa kalaaska maanta ka baxaya. Waa dafcaddii 12aad saan sheegay, iyaga ayaa shaqaystay, waana ka sheekayn doonaa asbaabihii iyo say wax u qabsadeen. Waxaan aad iyo aad u xariiqaynaa, hoosta uga xariiqaynaa muhiimadda xafladaha noocan ay leeyihiin, because haddaan eegno tiradoodu waa 415. Kulliyadda businesska oo ugu horreysa halkaas sida alphabetical ay u yihiin, kulliyadda sida ani alphabetka waa ka yarbooday sidii loo kala hor aasaasay baan u qortay. Kulliyadda waxbarashada macallimiinta 18 digriya iyo umulisayaasha 31, kulliyadda engineeringka 15, kulliyadda computer science 26, kulliyadda dhaqaalaha 48, kulliyadda ilkaha oo ah markii ugu horreysay ilka yaqaana ay ka baxaan heer jaamacadeed Somaliland ooda ilkalada ee kuwana ugu horreeya maanta waqaadkii bayna laayeen. Sidee waxa kulliyaddaas waa 12 iyaguna ilka yaqaan. Kulliyadda waxaa ku naban caafimaadka lix suuxiye oo anesthesia bartay oo ah degree level oo kuwii ugu horreeyay dalkan lagu tababaray. Shaybaadhadeena haddaad eegto iyo dhakhaatiirta wax lagu qalo, waxa inoo suuxiye waa Kenyaan. Lixdaa camileed baa ugu horreeya wax si fiican halkan loogu tababaray. Waxaan madasha xasuusinaynaa dadkii aan horey noogu imanin in Jaamacadda Camuud ay ka kooban tahay 13 xubnood program oo ama kulliyadood oo kuwa digriga hore ah iyo iskuulkii ugu horreeyey post graduate oo MA iyo PhD bilaabay. Intaasay ka kooban tahay. Ardayda maanta baxaysaay waxay ka baxeen 10 kulliyadood, saddex kulliyadoodna guddan bay insha Allahu qalijabin doonaan. Waxaa Camuud University ma filayna inaan kulliyado kala furna imika waktiga dhow. Intaa hore aanu adkayn doonaa tayadooda iyo ayaanu aad u adkayn doonaa. Barnaamijka post graduate wuxuu leeyahay MA iyo PhD. Sidaan idhi, MA-da oo sanadkii labaad gelaysa, waxa iyaga MA-daas oo sanadka labaad gelaysa waxay ka kooban yihiin lix barnaamij. Lix barnaamij ayay ka kooban yihiin. Lixdaa barnaamij waxa weeye manaahijta oo takhasuska MA-da ah. Somaliland ma haysato nin cid ku takhasusay manaahijta. Nin qulaan MA ku haysta Somaliland, ninkiina Camuud University buu joogaa. Hadda waxaanu bilownay inaanu gobollada u soo saarno, wasaaradda waxbarashada oo runtii lafdhabarkii meesha ah iyadana uga soo saarno. Waxaa ku jira education planning and policy, MBA ama Master in Business Administration oo finance ah, qorshaynta mashaariicda, project planning, caafimaadka guud, public health, Iyo dhakhaatiirtoo iyadna post graduate physicianska way ka dhigaan kulliyadaha kale undergraduate-kana. Madaxweyne, kal hore qorshihii aan samaysanay badankiisa waan gaadhnay, waxbaa naga dhiman, laakiin badankiisii siduu buu dhacay. Waddada Boorama iyo Camuud u dhaxaysa qorshahay ku jirtay, intii ka hadhayna inna waa samaynay, inta kalena weydiga soo maray qoorgaan baan dul taaganahay. Meeyarka shalay waxaan ku kala qaadanay xogay kontraag heshiisa ilaa magaalada berigeega ilaa halkan annagaa dayactirayna waddooyinkaa, shaqaadaan u qoraynaa, wixii ka sheeyana munisiibiyada ku shaqale. Wadda ilaa la dayactira ma shaqayso. Marka dowladdii hoose dee waa tartamayno, magaaladii baan ugu dhex tagnay iyadoo kaftan uga jira taa aan wax kala ahayn. Xagga dhismayaasha intii kale hore aan qorshaysanay, dhismayaalu madaxweynuhu furi doono oo halkaa yaalla idi halkaa kulliyadda caafimaadka dardoo qalabna siisay, iyo Jibriil Axmed Yare oo kal hore dira ka shaqeeyo, magac yaroo aanu u bixinay, magacii waanu bedelay, waa Jibriil Gentleman, qalabkii busta aad iyo aad nooga caawiya runtii. Dhismayaasha halkan hadda laga sameeyeyna waxaa kulliyadda caafimaadka iyagana waxaa naga caawiyey hay-adda IFAD. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa madaxtooyada lafteeda. Madaxweyne, lacagtii aad noogu soo dhiibtay guddida bulshada, guddi hoosaadka bulshada golaha wakiilada ee aqalkaa ku aadanaa si buuxda inoo soo gaadhay. Aqalkiina adaa ku furi doona galabta ama aroorta haddii aan la idhaahdo. Waxaa kaloo iyaguna aan u mahad celinaynaa xagga aqalkaa ganacsatada Boorame oo iyaguna noogu deeqay. Liiskii waan yeedhin lahay hadda halkani wayaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa legal clinic UNDP iyadna noo dhisay. Waxaanu kaloo sanadkii dhaweyta dhammaynay, hadda dhammaynay qorshihii 5ta sano ee soo socday, haddii Ilaahay idhaa, ee jaamacadda hagi lahaa, Ilaahay baa hagee, oo aan runtii 12 area istaraatiijiga aanu ka howlgeli doono. Kow, koruqaadidda waxbaridda iyo waxbarashada, waa enhancing teaching and learning. Ta labaad, kambasyada magaalada iyo kuwa halkan inaan labadaba tayada kor u qaadno. Saddex, cilmi baarista inaan iyo horumarka inaan dib kor u qaadno. Farsamada waa information technology kor u qaadno. Kulliyadaha infrastructure-kooga ama kaabayaasha iyo facilitieska inaan kor u qaadno. Inaan maamulka jaamacadda dib u eegno runtii xagga distoorkiisa, documentsku ku dhisan yahay, boardka, wax structureska jaamacadda oo dhan inaan dib ugu noqonno. In ardayda welfarekeega oo ay ku jirto shaqa u raadintu, ay ku jirto in sportski facilitieska aan dhammaystirno, student unionkoodii aanu aad u xoojinno. Waxaa noogu jira horumarka tayada bani aadamka, human resource development, oo ah dadka shaqada haya ee jaamacadda inaanu tayadoodii kor u qaadno. In department aanu leenahay oo tayada ka shaqeeya, tayada jaamacadda. Meel fiican baad soo gaarsiisayna, dadka u sheega waxyaabihii aad gaadhayna guula runtii annagoo ku faanayno. Waxaa ta ugu dambaysa inaanu bulshada iyo Baki iyo Ruga intaba waxaanu ku leenahay demonstration plots iyo meelaha cilmi baarisa. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaa wasiirka beeraha oo mashruuc indhahay runtii ku tutuursaday halkaa researchkii waraabinta beeraha waraabka Camuud ka dhigay, kii kalena Abureen geeyey. Mudan madaxweyne, jaamicaduhu waxa waa Somaliland kaalin weyn bay kaga jiraan, waa guud ahaan baan taa uga hadlayaa, meel weyn bay kaga jiraan. Waa mustaqbalkii ardayday habaynayaan, waxay soo saarayaan dad tayaysan. Si ay howlaha u gutaan waxay u baahan yihiin dabcan hanti iyo taakulayn bay u baahan yihiin. Waan ka warqabnaa inaanay dowladdu waxba naga hagran runtii, oo aanayna wax badan buuran haysan. Intaynu haysanin baynu xarfad si fiican isu gaarsiinaa, weliba danaan la aqoonsanayn. Waxaa kaloon ognahay guryaheenna, qoysaskeennu inay faqiir yihiin oo dibadda laga soo taakuleeyo. Haddana sidaasay tahay, carruurtii waa in wax la baraa. Weliba dadweynaha la hadlaya ay dhegaysanaya, jaamacadda Camuud Geeska Afrika oo dhan baa ka yimi. Waxaan toddobaad horaan idhi ii keena inta meelooda Camuud looga yimi. Waxaa looga yimi 32 meelood oo Awdal mid uun tahay. Wixii af Soomaali ku hadlayay way nala joogaan, alxamdulilah. Beri horaa waxaa idhi jaamacadi waa tii meel looga yimaad, haddii xuduuddooduna isku koobto gobolka Awdalun ay noqoto, dee munishibiyay noqonaysaa, jaamacad maaha runtii. Marka 32 meelood baa looga yimi.
Waxaan say ognahay dadkeennu, weliba raggaan sheegi publicly, inaanay tacliinta u dadaalin. Dibadda waxaa laynoo sheegi jiray single mother baa laynoo sheegi jiray oo raggii oo yar waxoogay yar habsaamay. Single motherkii guduhu ku soo socda haddaanu raggi haddaanu baraarugin. Haddaad iminka iskuul u yeedho tiraado waalidiintiin u yeedha, 20 dumar iyo waxaa imanaya saddex raggaa imanaya. Marka jaamicada waynu kari karaaye, qaadkii ha la yareeyo. Anigu hala jooji odhan maayo oo dee waynaan suuro galayne, ha la yareeyo bahalka, ha la yareeyo si jaamicadii u hirgalaan oo waalidku fiigii ardayda uu si fiican uga bixin karo. Si gaara Jaamicadda Camuud waxay jaamicadaha kale xaggaa kaga duwan tahay. Jaamicadda Camuud 4000 oo arday oo wax yar dhiman baa ku jira, ilaa 3000 ku dhowaad Camuud bay yimaadaan. Intaa jaamicadda aroor walba soo qaada haddana celisa. Runtii wayla fadhiyaa halka saaxiibkay Doctor Gaas, guddoomiyaha jaamacadda jooga ee jidka 50-kaa jooga ama 150-kaa, saddex bas buu bedelaa. Ardaygii reer Camuudeedna aniga iyo ardaydii ballanta naga dhaxaysa halkan mehe waa istaanka ka soo qaata. Runtii sanad nin 10 sano kan hore anin yaroo jidkaa ku daray. Marka macallimiinteeda mishaharkeedu kuwa kalena way nala qabaan xagga, lama bedelin ilaa jaamicadda la asaasay. Macallinka BA da dhigaa wuxuu qaataa $100 coursekiiba, hadduu afar course dhigaa 400 buu qaataa. Macallinka MA wuxuu qaataa 150, macallinka PhD-giina waa 200. Marka waxaad arkaysaa macallimiintii waa volunteer. Weli igumay mudaahin oo Rabiica Alcarabigan may bara igumay samaynintaa oo may odhan naftiis. Waa dad mujaahidiina runtii oo volunteers. Waan ognahay inay welwelsan yihiin, haddana way ku dhici waayeen inaadaan lacagha noo kordhiya, iyagoo arkaya duruuftii dalka iyo tii iskuulka. Dee waxay la tahay waa waktigaan xishoon lahayn, weliba reer Boorama badankoodaan la hadlaya, iyaga ardada ugu badan. Oo aynu samayno laba arrimood. Kow, jaamacaddu awood badan awood haddeed uma leh inay ardaydii soo qaadi doonto mustaqbalka. Runtii laba sababood baanu samayn jirnay taanu soo qaadi jiray. Baabuur private ma jirin magaalada Boorame, bas qudhaa jiray. Iminka weydinka arkay oo magaalada wada caasi. Laba, jid ma jirin oo jidku wuxuu ahaa buuraha unbaa jid iska ahaa. Maanta waa innagaa laami wada samaynay. Ardaygii laba choice buu yeelan doonaa. Ardaydii kuma jirta magaalada ku dhigatay kulliyada caafimaadka iyo kuwa kaleba kuma jiraan, waa kuwa Camuud ku dhigtay. Laba choice buu yeelan doonaa oo runtii xaqiiqada waaqica inaan ka hadallaa, in uu baabuurta privatekaa soo kiraysto oo soo raaco sida inanka Hargeysa iyo Burco iyo meel walba jooga Berberay, iyo inuu intii shidaalkii baa qiyaasay iyo spare partkii ku baxayey inuu markaa tigir goosto oo intii iska bixiyo shidaalku ahaa aynu calculate garayn. Probably semesterkii waa $30, wax badan maaha, waa 3 jimco qaadka iska daysaan inta jaadka cunta, wax weyn maaha. Taa waxaan u leenahay waa dantii jaamicadda. Macallinkii mishaarkii markaa waanu u kordhin kari, dhismayaal waanu ku samayn. Arrintaasaa dhibtu naga haysata, haddaa ha la xallilo. Ta kale waxaan eedda u soo gudbayaa qaybtii u dambaysay oo ah in dadkaan wada shaqayno. Runtii waxaan aad iyo aad waa mabsuudnahay dowladda hoose oo weliba taakulayna siisa oona wada shaqayno. Xafiiska badhasaabka waa gobolkan ku bilaabaye oo runtii badhasaabka hadda dalkaynala jooga, gobolkaynala jooga, oo nin miyir qaba ah, ku xidhan aqoon-yahan iyo culumaa udiin iyo odayaashii intii u shaqaynaysa dalka iyo bulshada da'yarta ah. Runtii horumarna inagu bilaabay. Waan aad iyo aad baan u ammaanaynaa booliiska Somaliland taliskiisa gobolka oo kal horena aanu shahaado siinay oo soo celiyey haybaddii iyo karaamadii booliiska. Waa taliyaha qaybtaa ka hadlaya. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda guud ahaaneed hoggaanka fiican ay muujisay min primary ilaa secondary, waan dadka u kala socnay iskuulladii oo inoo ballaadhay. Dadkeennu waxay arkaan un arday iskuul tegaya, ma oga tayadu waxa gudaha ka socda. Manhajka intaa waa la bedelaa, dynamic way. Tababarkii macallimiintu wuu furmay, gogolxaad baa loo samaynayaa vocational educationkii. Dabcan dhaliila iska jira waan leenahay annaguba jaamicadhan, wasaaraddu way leedahay. Haddaan xisaabtanna se idinkaa naga yar dhaliil badan oo waalidkii ardaygii gurigii kuma kantaroolo. Ragga weliba ardaydii waxba kuma akrista, guryahoogii suuqay joogaan. Hooyadii gabadhii unbaynu tababarnaa, hooyadu inanteeda way tababartaa, aabbuhu inankiisii ma tababaro.
Waxayna arbushaana waa inamo. Waxay la tahay tayadii siday inoogu hagaagto iskuulkii iyo qoyskii ha wada shaqeeyaan. Waxaa kaloon iyagana aada ugu mahad celinayaa, saan hore weyni, wasaaradaha line ministeriga, caafimaadka, beeraha, cadaaladda, finance-ka, inta aan wada shaqayno ayaan aad iyo aad u soo iyagana ugu mahad celinaynaa. Waxaa kaloon iyagana hay-adahaanu wada shaqayno oo aan aad iyo aad u ammaanayaa hay-adda Camuud Foundation, shahaadadna aanu siin doonaa insha Allah, oo noogu isbitaalka Alxayaat intay dhistay qalabaysay jaamacadda ku wareejisay, hay-adda la yidhaahdo THEC, Tropical Health and Educational Trust, iyo jaamacadda London oo King's College Hospital, oo kulliyadaha lixda kulliyadood ee caafimaadka qalabeeya, tababarka wax kala qabta, imtixaankana assessmentkana la sameeya. Imtixaankii hadda la qaadayey ee kulliyadaha jaamacadda London baa soo dirtay. Imtixaankii London lagu qaadayay baa halkana la keenay, annagu faraha laga qaaday. Maalintii kalkaaliyaasha la qaadayay waxaa markhaati looga dhigo halka yimi iskuulka Laascaanood ee nursingka, ka Burco, ka Hargeysa iyo wasaaradda caafimaadka, Somaliland Nursing Associationka oo goobjoog ahaa imtixaankii markii loo qaaday. Waxaan aad iyo aad u ammaanayaa kulliyadaha caafimaadka, weliba oo hogaaminayo principalka kulliyadaha lixdaa kulliyadood, Dr. Walhad, ku-xigeenkiisa Faatimo Xaaji Abubakar, iyo inta diinah iyo professor halkaa jooga, oo markii labadii campus sanadkan tartameen, Camuud iyo magaaladii Boorame, anau siidhi walaahaye kuwii magaalada dheereeyey sanadkan. Ilaah bay nala. Sidaa darteed baan madaxweyne kuugu dhiibaynaa shahaadada aad siiso ee qolyaha. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa Somdev, Kijabe Hospital, UNDP, Shaba, Dahabshiil iyo Somtel, Telesom, Dekada Berbera, European Unionka, Mexico, Life and Araha. Iyo haddaan in yar wax ka tegayna raalliha layga hado, maanta waxoogay waktigu inaga yar celiidhahay. Waan ardayda kulliyadaha ee hadda jooga ee halkan maanta madasha fadhiya, waa qaybtii dambaysay. Istaaga. Kulliyadda beeraha, kulliyadda dentistryga ee ilkaha, kulliyadda dhaqaalaha, kulliyadda engineeringka, kulliyadda ICT-da, kulliyadda qaanuunka iyo shareecadda, kulliyadda medicineka, kulliyadda nursingka, kulliyadda shareecadda qaybtii hadhay. Dibloomayaasha oo dhan istaaga. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Iyadoo ay anigoo tix raacaya qodobada ku habboon ee relevantka ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, anigoo tix raacaya mar labaad amarkii madaxweyne ee wasaaradda waxbarashadu fulisay January 1deedii 1998kii oo ahaa sharciyeynta jaamacadda Camuud, anigoo tix raacaya qodobada ku habboone sanadka jaamacadda, kuwaasoo oggolaanaya in digriye iyo shahaadooyin la bixiyo, anigoo tix raacaya waraaqaha ay 10ka hormood qoreen xafiiska ay u gudbiyeen diiwaanayaha guud, marag furkaasoo ah inaad buuxiseen shuruudihii laydinka rabay, anigoo tix raacaya warqadda ay qortay diiwaanayaha guud ee jaamacaddu oo ay u qortay guddoomiyaha ku-xigeenka waxbarashada ee jaamacadda ay marag furayso wadar ahaan inaa buuxiseen, ayaa saaka madaxweynaha jida diblomayaasha iyo certificatekiina takhasuskiina takhasusyadiina la xidhiidha. Laba, qabiil iyo qaran meel ma wada galaan. Intiina wiilal iyo gabdho midnana looma barin reehebelnimo. Waxaa idin baray wax waalidkiinnii oo rixam oo waajib ku ahaa, macallimiintiinnii iyo kulliyadihiinnii iyo intaasoo waajib qaran ahaa, dadweynihii Somaliland iyo dadweynaha kale ee ardaydaha kale meelaha kale ka timi iyo xukuumadda oo runtii public goodkii ka shaqeeya, dan guud idinku suray. Waxaa laydinka rabaa ma soo wada celin kartaane, sacrificekii laydiin sameeyey in yar soo celiya. Annaguba in yar baan soo celinay, wax badan maanaan soo celin. Hadday shaqadu idinka yar raagto, dulqaata, shaqo samaysta markaad kartaan, qarankuna idiin dadaalo. Intaan hoosta ka xaqay.